Dad baa la noolaa ajaanib, Carab iyo Carabtana waa iska dhib badan tahay, waa dad aada u xun, cunsuri ah, way ku dhibaatayaan. Si Soomaalida iyo dadka madmadowna maba jeclaba Carabta, waa dad aad u xun. Carabta cunsuriyiin waa intooda badan, dad fiican ma u badno. Weliba nimantooda waa saqajaamiin. Haddaa qof dumara soo ataa, way kuu soo xadgudbayaan, waxay isku dayayaan inay kuu soo xadgudbaan. Nimantan cadaanta ah waa ku rabaa kuma dhahayaan, kuuma soo xadgudbaan haddii lagula dilo. Laakiin Carabta ani dhaqamadooda waan fahmaya, yacni waa dad aada u xun. Marka Carabaa leela dejiyey iyo Afqaan iyo waxaa Soomaali ma leela dejin, nimanayna ahaan waxaa leela dejiyey. Anina gabar yaraa iska ahaa. Kadib Jarmal markaa ku cusbaayay ahayd, Carabtii baa ila dagaashay, way dulminayaan. Qaar baa dhaha waa ku rabnaa, waa diiday. Martaa diiday, luuqada Jarmaltana way yaqaaneen, ani luuqadii ma aqaani. Marta ani waa xanaaqay, caada iisoo dhaweed. Mar walba markay caadada iisoo dhowda i dulmi jireen Carabta ila degan, wiilasha Carabta ila degan iyo dadka ajaanibta mar walba i dulmi jireen. Yacni anigoo gabar Soomaaliyeed ee oo luuqadoodana fahmaynin baa dad aanan luuqadooda aqoonin oo iga ajnabiya oo aana isku dhaqan iyo isku wax ahayn baan Ilaahay aa leela dejiyey. Dee Carabta waa isfahmi weyna marta iyo Afqaanti, Afqaan xitaa waa leela dejiyey iyo Carab waa isfahmi weyn. Carabtana dee waa aragt, Soomaali waxay dhahaan Carab iyo cadaab bay dhahaan. Muta Carabta xaasinima u dheer muddo waa jecelyihiin Carabta dhexdooda, laakiin dadka kale ma jeclo. Wallaahi bila tala Carabta waa cadow. Soomaalida qaar Carabta waxay u maleeyaan dad fiican, laakiin ma ahan. Dadka Carabta cadow waa cadow ahaan. Liibiya waa aragta see u dhibaateeyaan ummadda. So weliba Soomaalida way dhibaateeyaan, Etoobiyaan xitaa way dhibaateeyaan. Qoftii u tahriibo wadantooda maraba way dhibaateeyaan, way furfurtaan matafah Liibiya. Inintaba waa ogtiin Carab asxaan male, meeqa dadtiina dilaayeen. Soomaaliya ay aqli yeeshta, isjeclaada, idinta isdifaaca tarab soo dhowna. Marka aniga wiilal Carabaa leela dejiyay, wiilash waa isfahmi weyn iyo wiilal Afqaan ah inay fificlaan isku dayeen, idulmiyaan. Ani luuqadii Jarmal ma aqaano, haddaa ma dacwey karo. Martii dambe waxaa dhacday waa xanaaqay. Haddaa xanaaqay inaa xataa rab moota oo dul qaato, kursi baaba qaataba. Waxaa taagana Carabta waaba ku dhufanaya kursiga. Dadka cadaanta oo Jarmalta ama cadaanta Yurubiyaanta dagaal dagaal iyo qofaa daqraa iyo qofaa dhibaateynayo ma jeclo. Marta dee astara lee wacay, waxaa la dhahaa qoftan kursi bay qaaday. Martay qof ismurmaanba kursiga qaadanaya, toob bay jijibinee, alaabtii bay jijibinee, saxan bay jibinaysaa. Qof martay ismurmaan waxbay jibi. Saasaa u dhaqmi jira. Hadda waaba iska dhaafa, saasaa u dhaqmi jiray. Yacni Soomaaliya ta imaada, dee Yurub waa ku cusbaa, dhaqantii Soomaaliya aad tala imaadaa marta igu qufunaa. Haddaa qof ismurno ina xoog u qayliyo oo tursi soo qaato oo kugu dhufanaa dhaho ama qoftii la aado wax saas, dabeecadee saas ahayd moogta. Ilaa Soomaaliya ta imaada, dhaqanta Yurub lama aqoonin. Ina qofta martaa ismuruntiin tacan looma qaada Yurub moogta, waa laga cabsadaa, boolistaa lagu dacweeyaa ama dee maarata lagu dacwoodaa. Laakiin ani dhaqanta isma aqoonin. Inta Soomaaliya ta imaada, Soomaaliyana meeshaa ta imaadana dadka waa laisku dilaa. Yani qofta haddii ismuruntiin inuu kula soo aado waa dil ama dee wax kuu soo qaata moogta. Dhaqantii ay ugu qunfulnaa maadaama cusbaa oo wixii ma fahansanin oo Yurub dhaqankiisa ma fahansanin. Bas nimankii markaas murna deganaa kursiyaaba iga horeeya, kursi baaba qaadanaya, waa daqraya aan leh. Dadkii mas-uuliyiinta oo cadaanta markay soo baxaan oo guriga nagu haya, war waa ta diiday, idhaafa ayati baaba caynaya. Astar bay ii teleen isbitaaltaas, waaligay ii teeyeen. Marta isbitaalta markay ii teeyeen, qolaa taamira leegu xiray isbitaalta. Takhtarta markii la teeyey, qoftaa way xanuunsantaa, way isku buuqda nafteena horta intaa leeyi mota tule inaan waalana lee teeyey meesha isku buuqay. Laakiin takhtartu takhtar fiican oo ahaa, iguma fududaanin inuu cirbad igu duro ama tiniini igu duro, iguma fududaanin. Qol buu igu xiray, qol baa lay tiriyey oo hal sariir taalo oo taamira ku xirantaa. Qoltii taamira ku xiran, taamira iduubeysaa ku xiran oo lay jeedaa. Qolna waana hal sariir basaa taala iyo taamiro. Taamiradaas marta maxay igu xireen mataqaanaa? Way ifiirinayeen saa u dhaqmaayo, inaa yacni qof isdilaaya aa ahay. Takhtarta baroobo iga qaadaya inaa waalanaha intuu fiiraya saa u dhaqmaayo, inaa isdilaayo, inaa tala yeesheeteysanayo. Waalidaa leega sheegaya iyo dhibtaan inay run tahay oo dadkaas ay ii sheegeen inay waxaas run ay yihiin. Uu ifiirinaya takhtarta, baroobo iga qaadaya, wuu ibaroobeynaya. Moorta takhtarta wuxuu arag, wuxuu filinaya maana wax talooba artay. Wuxuu arkay gabar fiican oo maskiina oo dagaal aan sameyneynin.
Markii magaalada kasoo wareegaysa miya, magaaladii yareed oo geeska ahayd?
No, Germany la ku noolaa walaal, ee hadalka dhex telin, Germany la ku noolaa.
Jarmalka ku nooleed. Hal midaa kaa codsanaa, may maqashaa?
Waxaa iga dhex telin dee, warta aan dhamaysta abo, ma jecliyi waxa waa tala ilooba hadhoobe.
Waxaaba kaa codsana baahay, waa kaaga baxa hadalka.
Maya, qofta marta inuu warta markuu wado in laga dhex tala ma wanaagsan.
Okay, Cabdul iisoo qaba, Cabdul style.
Ma qabanaya walaal, yalaxo iga dhex telin walaal, miga dhegeysanay warta.
Ku soco sida.
Marka fiiri, takhtartii marta isbitaalka waaliga oo taamiru ii diriyey isbitaalka.
Isbitaalka qoltu qolow idiliye, taamiro igu xiray. Hore cirbad iyo cirbadna iguma durin, tanini ima siin, hore igama sameynin. Qoltii wuxuu igu xiray taamiro, wuu ifiirinayay sidaa u dhaqmaayo iyo jawigayga inuu la socdo rabo. Waxaa la sheegaya inay runtaa iyo inay beentaa. Takhtartii marka sidoo filanaya maba dhicinbo. Wuxuu filanaya moogtahay gabar oo sida loo sheegay gabar waaran, laabta jijibinayso, qoltii la diliyey, taligeed ku hadlayso, darbiyada madaxa ku dhufsanayso, takhaatiirtii xataa caawinaysa, caynayso, waxaasuu filanaya. Wixii maba sameyn ba ani oo ani qof waalan ma ihi moogta, waa laga been abuuran, waa inaana waalnayn, waa loo jeedaa. Waxaa sameeyey marka sariirteeda ista fadhiista oo takhtarta idiliyey, taamirada inaad ku xirantahay waa ujeedaa. Tartiib hadday dharta iga wasaqoobaan, dhar ii keenaa dhahaya, iga bedela. Cunto haddii lee keena waa cunaayey. 4 beri 5 beriyaa meeshaas barooba-aan ah ku jiray oo taamirada qolta oo hal sariir taamirada leh. Dhakhtartana maxaa, dhakhtartana subax walba martuu waaga beriyo naagaa ii imaan jirto oo idhahayso, "Maku fikirtaa inaa isdisho?" Mayaa dhihi jira, waraysiyaa layla yeeli jira. Maku fikirna, ma weligay kuma fikirnaa dhihi jira inaa isdilo. Ani nafteeda waa jeclahay, ma jecli inay dhibaata igu dhacdo, ma jecli inaa dhibaato isku geysto, nafteeda aad baa u jeclahay. Meeshaan in layga wadaa rabaa, please, waa idinka codsanaya, meeshaan iga wada. Dadki meeshaa i keenay qof waalan bay ii haysteen, laakiin ani qof waalan ma ihi. Anigaaba nafteeda lay caburiyey oo dad leela dejiyey, wiilal baa leela dejiyey anoo qof dumar ah. Meeshii la rabay inay dad ila dejiyaan, wiilal bay ila dejiyeen. Anigaaba dhibaataysana, meeshaan iga wada. Saasaa mar walba dhahayay oo anigiiba cabasho dhiibanayay. Sariirta haddii la jiifiinay tartiibaa u seexanayay, cunto haddii la keena tartiibaa u cunayay, isma waalwaaleynin, takhaatiirta kuma qaylinaynin, si tartiib wax uga codsanay haddaa wax u baahdo. Martii dambe takhtartii inaan waalnayn uu dareeyay, uu fahmo, uu baroobadii iga qaadeen oo ku baasay inaan waalnayn la ogaaday. Kadib dadkii meesha i keenaa la wacay, waxaa lagu dhahay, "Idintaa cunsuri oo dad xun ee gabadhan gabar waalan ma ahan, dhaqanteeda waa fiirinay, baroobaa ka qaadnay." Qofka biniaadamka markii meesha la keenana cirbad iyo taniini laguma boobsiiyo ilaa la fiiriyo oo barooba laga qaado siduu u dhaqmaayo, siduu dee maaragtay qolta markii la diliyo siduu u dhaqmaayo, dhaqantiisa la fiiriyaa, waa la baroobeeyaa, laystama duro. Cirbad iyo taniini lagulama boobo ilaa qofta takhtarta uu baroobo ka qaado, uu fiiriyo siduu u dhaqmaayo. Gabadhaan martaa fiirinay dheheen, takhtartiyaa dhahaa, waxaa noo soo baxday inaan waalneen oo laga qaldanaa, ay gabar maaragtay ciishoota ee ahayd. Waxaan ay niyo soo jijibisa toobtaan iyo waxaan ay soo jibisay guriga ka soo jibisana iyo kursigaan ay qaadaysana, wiilasha ay la dejiseen inay ciishootay, qof yacni la dulmiyey oo la dulmiyey oo la dulmiyey oo ciishootay inay noqotay oo ciil tateena. Waxaan way ciishootay, yacni luuqadina mataqaano. Teeda kale bateeriga jibisana dee waa waxyaalaha culeysta haysta ayaa ku qasbay, laakiin gabadhaan ma waalno. Marti dambe, waayo subax walba 4ta subax, 5ta subaxa meesha ku jira naag baa lee keenaya. Walaa iyo dhaxoobow, takhtarta naag buu ii soo diraya oo tacayaro i wareysato oo interview ila yeelato. Wareysigaas waxay leedahay, mataqaanaa, "Maxaa ku fikirtaa inaa isdisho? Ma ku fikirtaa weligaa? Ma ku fikirtay waxyaalahaas?" Haa, haddaa dhihi lahaa baxaraa ku jir lahaa, mayaa dhihi jiraa, nafteeda waa jeclahay, kuma fikira waxaas. Waxaas adaa sheegaayo, ani meeshaan layga saaro, ani qof waalan ma ihi, waa fiyoobahay, waa ii jeediin. Aniga dadkaan meesha i keenana waa dad aad u xun oo cunsuri ah. Aniga wiilashaas leela dejiya ayataa i dhibeen. Ani mida kale gabar Soomaaliyeed baa, nimanta leela dejiyana dee waa dad ajnabiya, isma fahmeeno, ayataa i dhibaayeen. Waxaa bateeriga u jabiyeen ciil baa iga keenay, waa ciishooday, qof i fahmaa waaye, luuqadii ma aqaani. Laakiin ani qof waalan mihi, waa lay jeedaa, waa ii jeediin. Weligeena kuma fikirnaayo inaa nafteeda dhibaateeyo ama isdilo, kuma fikirnaa. Nafteeda aadaa u jeclaanahay, dadka naftooda jecel oo dantooda yaqaana ahay. Marka waxaan ku dhaha, meeshaan iga saara. Markasta maasha martii dambe way ogaadeen qoftaan ma waalnay dheheen. Dadki meesha i keena ii waceen oo yahaayey, waa waxaa laga wadaa gabadha meesha waa laga wada kabar.
Daraasaad ay sameynayaan, no?
Baroobo.
Ha, waa tijaabo. Su-aalahaasna waa su-aalo oo dadka qaar haddee maalaayacni u qaataan, maaragta. Hadda Soomaalida haddii la dhaho inaa isdisho ma ku fikirtid, waa iska qoslaa, ma fahanta? Intaasay rabaan. Laakiin haddaad serious u jawaabtid oo saa u hadlaysid, waa you defend yourself, ma fahanta? Qof oo meesha loo socdo og. So gaalada saa sheegta, ani hadaayo waa ku dhac, cadow maaha. Ma laga Yaabo.
Maya. Inaa fahamto isku daabooba adaa waxaa dhaa moogta Ingiriiska qofta cirbad baa no cirbad in lagu boobsiimaa qofta haddii xataa maanta haddii intii.